Ma tirsana.
Iyadu.
Waryaa, ka fogow.
Cali Jibraahilka maxaa dhacay?
Waryaa. Waryaa, waryaa. Daahiro, war Daahir Calasow, ka fogow Cali Jibraahil.
Ilaahay runtii wajacel kuwaas wax la tirin maayo ee
Cali kale ee fiiriya.
Niman Ilaahay wax siiyey weeye, niman Ilaahay wax siiyey weeye.
Ismaaciil Cabdi iyo Maxamuud Cabdi waa Maxamuud Cabdi, Ismaaciil Cabdiga uu gaangista.
Ay mudgal mud daardi, hadal hadal.
Mudgal, feeri, dhegeyso horta. Reer Qalaf afar jifaa ugu laandheeraysan.
Haye.
Xaqiiqada ka hadlay.
Haya.
Hadalkaygana hala duubto.
Haya.
Toos.
Haya.
Waxaa ugu laandheeraysan reer Warsame Khalaf iyo reer Cigaal Khalaf iyo reer Yuusuf Khalaf iyo reer Samatar Khalaf. Ma kala dhacaan.
Haye.
Afartaa jifo.
Haye.
Kuwa kale waa kurtumo.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Kuwaan dhalnay, kuwa annaga aan dhalnaa ugu xalay.
Gal gal mud carabsaan xaday hana weerarin gal.
Cabdalaha mudgal, meeshaan dad waaweyn baa ku wada hadlaya, mudgal.
Hadda Daahiro, ma oged hadda kuwa ka qaday annagaa dhalnay, annagaa abti waaba garta, annagaa dhalnay.
Haye, gal gal mud. Haye. Haye, daardi.
Cali Jibraahil baa soo haray. Cali Jibraahil badday ku umulaan, qabiilba maaha, waa laba xabo. Ma garatay? Oo Ilaahay inuu yidhaah.
Okay, ii kaadi marka shee ku hayaa. Nin caawa horta waxbaan ogaaday.
Kow.
Anuu reer Roobigaadan ah, Langaabaan ah. Adiguna reer Yuusuf baa ta, Langaabaa ta. Waxaan isku jecel.
Arrinkaa caawa ma saxiixday? Caawa arrinkaa ma saxiixday?
Dhegeyso, waxaan ku wada soconnaa fahma hadda aniga. Waa fahmi lahay mogta. Waxa midkan lahayo barar xarfo. Barar xarfaa raadsi. Wax gabar baa laga aroosay maalin hore, barar xarfaa la soo wacay. Waxaan ku yidhi marka adiga lagu soo wacayo adeer iyo abti iyo elmi nabadeed wax male. Adag gabadha bixiyaa la waayey. Isagii baa la soo wacaya. Wuxuu ku leeyahay gabar wax yar baa gabar baa laga soo doontay, gabadhii baan bixinayaa. Xaggee joogtaa? Xarfay joogtaa. Oo wax ehelkaaga qaraabada ma joogan dalka Soomaaliya ma leh. Odo maarka way qolada badan gaadsanka isagoo qolis wax yarta. Isagoo qolis magac baasay leeyihiin. Dhegeyso, gadiid baa leeyahay gadiid.
Aan waxaan ku sheegayaa, dhegeyso marka.
Haye.
Horta reer Yusuf Khalaf waxaa ka dhashay odaygaa taqaanay oo Xaashi Weyliye ay shirkadda ahaayeen, Kamaaludiin Xaaji Cali, waa garanaysaa.
Waaye.
Waxaa kaloo ka dhashay ninkii la odhan jiray Maxamuud Sheekh Ismaan Ciro oo jenaraal ciidamada ahaa.
Waaye.
Waxaa kaloo ka dhashay Cali Baadiye.
Haye.
Taqaanay oo korneylka ahaa.
Haye.
Waxaa ka dhashay amiirka duubka weyn Maxamuud Yuusuf Ciise Gelle.
Haye.
Niyo marka waxaa ka dhashay boyloodkii Soomaali ee saddexaad ee Soomaali yeelato, waxaa la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf Maxamed baa la oran jiray.
Haye.
1978kii baa isaguna inqilaabkiibu ku dhintay.
Haye.
Niyo marka reer Yusuf Khalaf langaab maaha, reer Khalafna langaab ma laha. Gabadhaanaa soo hartay.
Haye.
Gabadha tan hadda maxay doonaysaa horta?
Ma waa sino sino sino, waa xalin waa xalin waa sin lacag haystaa. 2 daqiiqaan ku siina, 2 daqiiqa, 2 minute, 2 minute ku siina. Wallahi way dhigtay, 2 minute dhigtay.
Weli lacaga kale uu socdaa, Daahir u sheegay.
Fiiri, dhegeyso, sheega ku hayaa daar diniyo. Mid xunoo guri cel leeda maarta. Qolilaa reer gaban uu yahay, reer gabanka lagu sheegay ma ciidamayaan, hal gaari tinka ma laha.
Kula joogaa hadda?
Wallahi weli jooga, bilaah talada ag fadhiya soo xuno jadin leh.
Haddaan imaanaya, ii firiis, ii firiis, midgaanka midgaan ku dhaw.
Dhegeyso horta aan ku sheegay.
Haye.
Wuxuu sheegtaa marka la yidhaha hanti markuu hadla wuxuu yidhi laba hotel xamar ku leenahay. Wallaahi oo bilaahi hotelaa wiilkayga codadka ah ya dabaqa labaad ee xamar u dheer ee 12-ka biyaana wiilkayga iskale oo ku qoran ani aan dhalay, wiil aniga aan dhalay oo 16 jira aa iskale dabaqa labaad ee u dheer xamar. Isagana isagoo qabiil dhan ah, fiiri, isagoo qabiil dhan ah.
Waa xoolaha ummadda ka boobtay.
Iso dhegeyso, asagoo qabiil dhan oo reer gabana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa laba hotel baan xamar ku leenahay markuu hadlo.
Maamadii maanta ii timid reer gaban bay ahayd, soo ma?
Waa ogahay, waaba ila colaade, waa Faadimo Colaade, waa Faadimo Colaad Salaad. Dhegeyso, dhegeyso, Mahad Maxamed Salaad, dhegeyso, Mahad Maxamed Salaad iyo Faadimo Colaad Salaad.
Haye.
May, waxaa dhahaa Faadimo Cabdullaahi, waxaa dhahaa Faadimo
Faaduma Maxamuud Salaad wey, Maxamuud Salaad.
Maya, Faadimo Colaad dhe, Faadimo Colaad.
Reer Colow waa reer Colow.
Way gafeen, way gafeen, way gafeen. Labadan kurtun, laba kurtun ay tihiin, laba kurtun xildhibaan ma liidin.
Maxamuud saasaa dhahaa ani ala xaal waxay u aadan tahay eedi.
Daahira, waxaa ku dhahdaa sacadka maxaa libaaxa uga diidan Daahirdiin?
Haa.
Daacadka libaaxa wuxuu uga diidaa la rabaaba oo gabadha.
Midda kale, naag xuno dhiiqa ah oo reer Xirsiya la soo wadacaa maxay ahayd? Codkaa la soo duubay isu wad maxay ahayd?
Wallaahi laakiin naagtaas landheere ahayd.
Gabadha gabar yaroo maskiina waaye, naag weyn maa.
Anoo dhegeyso.
Codka laga soo duwan hayaaba Nataashay.
Gabadhaas day day Iyo oo anoo gariiraya oo jaraynaya baan xiniyaheeda caawa $100 u diray naagtaas.
Maxay tamaysa?
Naagtu naag gobay ah, ma garata?
Macnaha boqolka mala
Oo $100 maa la gariirayse?
Daahir baqiilsana $100 mau la gariirayo.
Daardiin ma damaan.
Ninkaasaa ku dhahaya laandheera 100-ka dore la gariiraya.
Kawara kii Carab Saalax $25 buu u diray gabadhii oo Cali Jibraa'iil 25.
Midgaan dhalay, midgaan dhalay, 25 lama diray, ka badan baa diray.
Carab Saalax oo dhan.
Sadaqada ka leexo.
Ya.
Sadaqada ka leexo.
Carab Saalax oo dhan wallahi 25 qof laga helay. Qabiil maaha.
Fiiri, ilaaha ku dhaari, markay igu tiri gabadhan Cali Jabraa'iil baan ah, hooyadeen waa ka raannaxay, adig inoo daadiin usuma qanaasnaha waa ka naxay. Tii oo aad nacaladaba is sawirantay iyadoo waxba la siino, sadaqa loo aruurin. Fiiri, Cabdiraxiin iyo waxaas iyo Ammaanle iyo Cali Jabraa'iil iyo waxaas meel ay ku qoran yihiin male mogta.
Waa qabiilo siiga ku dhashay wey, siiga ku dhashay.
Hadda Daahirow, wallaahi dadka Majeerteen ugu dhaqaala badan wey, wallahi aqoon dadka ugu dhaqaalaha badan wey.
Rabsho, rabsho, iska qabo ninka caadi kugu taraaraxaana.
Ma wallaahi dadka ugu dhaqaalaha badan wey.
Qabiiladooda muxuu caynaa?
Ma yaqaan hadda, ma yaqaan Daahir ma yaqaan.
Waa dadka lacagta haysta waaye.
Fiiri, Majeerteen qadeeyaba ayagaa ka jira, wallaadan qofna ka arkayn, qof qof dhifa maahan, dad ka qadeeyay waa ayaga.
Markaad maqasho
Laakiin ayaga ciladooday leeyihiin waxaa weeye wax isma taraan.
Markaad maqasho furcaag iyo Markaad maqasho furcaag iyo Ammaanle iyo maxaa kugu soo dhacay?
Qof wax u taraa ma lahan.
Rabshow, ma maqlaysaa? Daahir Cali, ma maqlaysaa Daahirow? Reerka hadda sheegayso, reer bariga Cali Saleebaanka iyo Cabdiraxiinka iyo uu ka sheekeynayo Daahir Diin, mataqaanaa? Waa dadka Puntland ba biila xaqiiqada marka loo hadlo. Ninkan hadda waa reer Mudug. Reer Mudug maxay hayaan? Waxa ma hayaan, ma qadayaanba.
Waa kii xamka hayo Cusmaan Maxamed Kujeerka futada weynay.
Maya, wallahi ani reer Khalaf iyo wuxuu hadda sheegayo Cali Jurhaal baa kala dheerisan, waa ogyahay, isba waa ogyahay.
Adigu horta qabiilba kama dhalan, iska aamus.
Ma anigu Anigu Daahirow, adiga iyo Daahir Diin waan ka laandheerisanaa, mogtahay?
Baa fadhiya miyaa?
Wallaahi.
Wallahi waan ka laandheerisanaa wallahi.
Car qabiilkaaga sheeg, car car qabiilkaaga sheeg. Sheego.
Isagaa la garanaya, sheeg dheh.
Baadir maaha oo baa dhul baanta maaha asagoo dhan.
Disoo bahamaahi.
Qabiilkiisa waa community.
War fiiri, ma maqlaysaa Daahirow? Sug sug horta de suga. Daahirow hadda wuxuu sheegay bah Dhul Bahante iyo bahdir buu sheegay. Anuu nin bahaa baanahay marka.
Baha maxaa laga wadaa marka?
Hadde baho Cusmaan Axmed intee bahood buu leeyahay? Mise sidin oo kale haystaan kurtun?
Baha waa community.
Maya, community maxaa? Fiiri, bah
Baha waa wax isku gegis ah wey.
Anaa ku inta bahood baa ku tirinaya ay leeyahay Cusmaan Axmed, dhegeyso. Bah Dhul Bahante, boho, bahdi Rooble, bah Gareen, bohaaro, ma garatay? Intaasoo Bahood intaasoo bah isagu waa reer Qalaf.
Bohaaro waa jirar.
Reer Qalaf oo dhan waa afar jifo weeye, wiilashaa dhalaa ka badan.
Wallaahi.
Anuu hadda toddoba wiil baa dhalay. Fiiri, toddoba wiil baa dhalay.
Wallaahi wabillahi tallahi.
Reer Qalaf.
Yaa cala suuqa tira badan. Haddana tifaa qabiil ilaahay wadda ilaahay wejigiisaan ku dhahay. Waxaa aabbahay wuxuu dhalay 21 wiil iyo 17 gabdhood, kow dhe ya anigu waa 11 carruur ka dhalay, inta kaleeto 30 ka mid ka yar ma jiro haddii la isu geeyo.
Daahir hadda fiiri, Daahir Diin wuxuu tiriye reer Khalaf afar jifo tiriye, moogtahay? Afar jifo keliya weeye, sax? Anigu toddoba wiil baa dhalay, yaa badan adeerow? Anaa wiilasheedaa ka
Waa 12 jifo weye niyo, maxaa kaa qaldan adiga? 12 jifo wey.
Soo adi afar baa tirisay, tiri hadda afar baa tirisay reer Yuusuf Khalaf. reer
Gabadha gabadha soo celiya.
Afartaasaa ugu laandheeraysan ba, maxaa kaa qaldan adiga?
Horta aduu reer
Reer Warsame Qalaf, reer Sabato Qalaf iyo reer Yusuf Qalaf iyo reer Ciyaal Qalaf.
Horta reer Qalaf ma taqaanaa? Horta reer Qalaf ma taqaanaa? Reer Qalaf waxay isugu jiraan dad dhalad ah iyo dad dhalad ahayn, dad reer Faarax Dheere ah. Maya, wallahi run ku sheegay.
Hawsha aan nugu gelin, hawsha aan nugu gelin.
Day kolbeerka reer Faarax Dheere ma dhibaanka?
Daahir Calasow, ka fogow.
Okay, sug sug sug, anaa ku weydiiya waaya.
Allah iga saaro, reer Maxamed baa gubayaa marka, ka fogow.
Horta dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso. Waxaad sheegtaa reer Qalaf hooyadood yay tahay, aduu ilaa ka baqaya.
Hooyadood reer Qalaf, reer Qalaf fili, reer Qalaf hooyadood waa Leelkase, Leelkasaa dhalay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Intaas dhegeyso wax fiican. Intaad ka cararaysa ma dhibaan meel xumaad gasho.
Qof iska caadiyan ku iskaata bini aadam.
Walaalka safarka kale walaangaabi waayu dhahay.
Laalkaso caawsha laalkaso saaxiib laalkaso.
Soo xir, soo xir, soo xir, fiiri.
Wallahi laalkaso yiri, wallahi bilaa iga qoslisay caawa yaa.
Daaro maamadii ma ujeediy, ma aqaan gisiga, kool baa soo dhacay, ma fahmi waa waayey.
Soo xir, soo xir, soo xir.
Baa lagu sheergaraynaya.
Soo qab.
Yaa ku dhaashay Ciise Maxamuud TikTok maxay la joogaan aan malayacni ahayn.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Daahir, horta waa ku salaamayaa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxkamaddii dhiyo maalaa mooday mise reero cusub baa kusoo biiray yar yara.
War wax yaroo jafaajir maxkamadda horta maxkamad laangaab wey sidaba.
Isu adu laangaabati Daahirow adiga.
Maxkamadan anigoo laangaab ahaa kale, dadkaana waa laangaabi kale maxkamadda.
Daar calasu Daahir, su'aaliga jawaab.
Reer gabadh iyo Carab Saalax iyo midka xolo Mareexaan ah boqor inuu ka yahay oo laangaab ah iyo walaal agshay oo isaga laangaab kale. Horta yaa ka safaracayna walaal agshay cirab ama cirab yarta.
Horta ninka la yidhaha Daahirow.
May tulweyn celi faqacasa faqacasa faqacasa
Xagee laangaab ka tahay adigoo ninkaa ogeeda halyeygii Soomaaliya
Iska daa adi meeshaan reer rabagaada laga hadlaa.
Haa.
Horta imaqal aawo Daahirow, inta ugu afka xun waa inta ugu laabgaansan. Horta fiiri adigu inta ugu xun.
Wallaahi billahi.
Hadda inteena laangaabyo isku raac.
waa wada laangaabyo.
Aniga waxa ayaa igu dilo taqaanaa markaan arkay Bon Xamrow oo Cabdigaaba yah oo nin reer Xirsiya nin reer Muuse kala hadlaya TikTok ee u landheerayhayo. Markaan arkaa waxaa ogaada TikTok waa xarun laangaab.
Ka waran reer mahadkii oo iska fadhiya, ka war iska hurda oo reer qalaf qaylinayaan maar.
Ama sida caadiga qaaqlo dhan laangaab waay.
Maya, hadda anigu
Duqbilow mataqaa ninka leeyahay qabiilkiisa.
Daahirow.
Sheegtay meel laga xisaabay male iyo meel laga soo celiyey.
Macow balaaba, macow balaaba kii ka yaraa bataama dha dha dha.
Dhegeyso Xuseen Ogaadeen mataqaan Xuseen Ogaadeen waa sayn wey.
Laa ilaaha illa sayna ka daran.
Qabiilkiisa.
Bakoorad baa lagu salaabaa, bakoorad baa lagu salaabaa.
Daahirow. Maya Daahir, xaruntaani xarun laangaab inay tahay waxaan ku gartay. Bal haddeer waxaan la fadhinaa, fiir hadda kaa rabsha ay dhahaan waa.